Sug, ha gudbine. Sida aan maanta kuugu baahanahay, u malaynma inaan mar dambe kuugu baahan doono. Saaxiibayaal, fariintaydan maanta muhiim bay inoo wada tahay ee ii fuliya codsigaygan. Sida aad ogeedeenba, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku howlanayn midayn dhallinyaro oo aan rabno inaan ku midowno dhammaanteen. Waa ku guulaysanay madashii samaynteedii. Waxaan rabaa marka fariintii madasha in aad ila qaadaan oo aad miidiyaha dhan ila geysaan. Waxaan doonayaa 24-ka saac ee soo socda in TikTok madasha magaceedu uu qabsado. Keliya waxaad codsigayga iigu fulin kartaa oo aad fariinteena meel fog u gaarsiin kartaa in muuqaal walba oo TikTok kaa soo horbaxa aad ku qortid "Team Jiil Midaysan". 5 ilaa 4 ilaa 6 intii comment aad awooddo muuqaal walba ku qor. Waa aaminsanahay in aan qabsan doono TikTok 24-ka saac ee soo socda, magacaasna meel fog aad ila gaarsiin doontaan. Saaxiibayaal, waygo codsi in aad maanta fariintaasi la qaadaan si muuqaalkanna meel fog u gaaro, ay dad badan u arkaan fariinteennan. Wax badan aad iska taabo oo dad badan u share garee. Adiga hadda daawanayana, meel walba uu muuqaal TikTok kaaga soo horbaxo waxaad ku qortaa "Team Jiil Midaysan". Commentigan kugu soo qori doonaa magacaas. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa codsigaas inoo wada fulin doontaan.
Muqdisho xalay waxay martigelisay madasha Jiil Midaysan. Munaasabad ay isku arkeen siyaasiyiin, fanaaniin, haldoorka bulshada iyo dhallinyarada caanka oo dhan.
Maanta dhallinyaradan Jiilka Midaysan ee halka yimid inaan garab ku siino wax kasta oo wanaagsan ay wataan.
Jiil Midaysan waa madal ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku doonayaan in kor loogu qaado calanka nabadda, lagu jebiyo xayndaabka qabyaaladda, laguna mideeyo cududda dhallinyarada Soomaaliyeed.